Soo dhawow Xog Waran News. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar.
Ka bixitaanka Ruushka ayaa ficil ahaan u calaamadeynaya dhammaadka heshiiskan, kaasoo Mareykanku horey uga baxay. Tani waxaa Jimcihii ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Heshiiskan oo markii hore ay saxiixeen 35 waddan sanadkii 1992-dii oo dhaqan galay 2002-dii, wuxuu dhigayaa xakameynta dhaqdhaqaaqyada militariga iyo rakibaadda istiraatiijiyadeed ee dalalka saxiixa. Moscow waxay sheegtay inay sameysay wax kasta oo ay awooddo si ay u badbaadiso heshiiska, laakiin soo jeedinteeda taageero la taaban kara kama helin Mareykanka iyo xulafadiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay in la bilaabo habraacyada ka bixitaanka federaalka Ruushka ee heshiiskan. Ka bixitaanka Ruushka ayaa ficil ahaan u calaamadeynaya dhammaadka heshiiskan, kaasoo Mareykanku horey uga baxay Nofeembar 22-keedii sanadkii hore. Heshiiska Cirka Furan wuxuu siinayaa mid kasta oo ka mid ah dalalka saxiixayaasha xuquuqda waxqabad iyo waajibaadka aqbalidda duulimaadyada kormeerka ah ee dhulkooda si loogu oggolaado xakameynta dhaqdhaqaaqyadooda militari iyo rakibaadda istiraatiijiyadeed. Mareykanka wuxuu si isdaba joog ah ugu eedeeyay Ruushka inuu jebiyay heshiiskii Skies Open oo Donald Trump bishii Maajo 2020 waxay ku dhawaaqeen bixitaanka Mareykanka oo dhaqan gashay 6 bilood kadib. Ku dhawaaqida Trump waxay dhalisay dhaleeceyn xooggan oo ka timid dhowr dal oo Yurub ah oo ay ku jiraan Faransiiska, Jarmalka, Belgium iyo Spain, kuwaasi oo si cad uga carooday ka bixitaanka Mareykanka, iyagoo xaqiijiyay inay la wadaagayaan walaaca Washington ayna ka warqabaan xadgudubyada lagu eedeeyay Ruushka.